Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ardayda aad baan idin salaamaya. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeenii xigay, laylisadii baa inoo socday. Waxaynu ka bilaabaynaa safxadda amba page-ka 56aad baynu ka bilaabaynaa, alqiraa'atu walkitaaba, akhriskii qoraalka halkaasaynu ka bilaabaynaa. Alawalan alqiraa'atu, waxaynu ka horan doonaa akhriska, waxyaabaha la akhriyo. Marka layliskeeda koobaad ayna looga diro waxaa la sil, waxaa xidhiidhsan bayna alcibaarati, weedha odhaahda, iyo wa suurati almunaasaba, iyo sawirka ku habboon xidhiidhi. Marka halkan weedhihii baa inoogu qoran amba odhaahii, halkana sawiraa yaala. Marka weedhahan iyo sawirka islabaad isla doonanaysa. Marka ta koowaad oo kale haddaynu eegno, Axmedun, Axmed, yadhabu ila almadrasati wa huwa yadhabu bilxaafila. Axmed wuxuu tagaa iskuulka amba madrasada, wuxuuna ku tagaa marka iyadaa bas buu ku tagaa. Adaa eegi mid markaa iskuul sii tagay oo meelaha bas raacayaad ka eegi. Anaa daalibun fi kuliyati dibi fi jaamicati Alqaahira. Anu waxaan ahay arday dhigta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Qaahira. Marka insha Allahu tacala isna Jaamacaddu Qaahiraad ku xidhaysa. Anaa daalibu fi kuliyati tarbiya fi jaamicati Um Alqurana, iyadna Umulquraad ku xidhaysaa. Zaynabu tadhabu ila albeyt, hiya iyadu tadhabu waxaa ku tegaysaa bisiyaarati, gaari. Zaynab waxaa tegaysaa guriga, gurigana waxaa ku tegaysaa marka iyadaa gaari yaroo. Markaa gaari yar baad meelaha ka eegay isna aad ku xidhi. Ka labaad oo kale ina looga diro waxa weeyaan sil bayna alsu'aali waljawaab almunaasib, weydiinta iyo warcelinta isleh isku xidh adugu. Marka mataa yabda-u yowmu daraasiyi, goorma maalintii xiisaduhu idin bilowdaan? Xilligii tiyadii jawaabteedii lahayd baad xaga ka eegi. Mataa yantihi caamu daraasiyi, sanad dugsiyeedku goormu dhammaanayaa? Jawaabteeda xagga kalead ka eegi. Ilaa ayna tadhabu al-aan, xageebaad hadda tegaysaa? Jawaabteeda xagga kalead ka eegi. Mataa yabda-u caamu daraasiyi, sanad waxbarashadeedku goormuu bilaabanaya amba goormu bilowdaa? Xaggaasaad ka eegi. Mataa yantihi yowmu daraasiyi, maalintii goorma xiisadu idin dhammaadaana waad ka eegi jawaabteedii. Maada tafcalu fi istiraaxa, maxaad samaysaa xilliga nasashada? Xaggaasaad ka eegi, iyadana jawaabteedii way ku qoran tahay. Waaye haddaynu ka soconno, akhriskii baa weli inoo socdaa. Markaa qaybtanna waxa weeyaan layliska saddexaad. Iqra, akhri, alfiqrata, qoraalkan yar akhri, qoraal waxoogay ah. Uma deetana ajib can il asila. Fiqrada waxaa la yidhaha qoraalka yaree koobanee. Markaa deetana su-aalaha lagaa weydiin doono adu ka jawaab. Markaa wuxuu yidhi ukhtii Maryama, walaashay Maryama, ukhti waa walaashay mogta. Ukhti Maryama, walaashay Maryama, daalibatun waa ardayad, daalibatu waa ardayad, fi jaamacati Dimashq bay dhigataa. Haddaba jaamacatu Dimashq, jaamacadda Dimashq, fi Suuriya, waxay ku taallaa wadanka Suuriya loo yaqaano. Maryamun, Maryam, tadrusu waxay dhigataa fi kuliyati dib, qaybta caafimaadka ayay jaamacadda ka dhigataa. Wasatakuun waxay noqon doontaa dabiibatan, digtoorad bay noqon doontaa insha Allah, hadduu Alla idmo, dhakhtarad bay noqon doontaa. Taskun waxay degan tahay Maryan maca usratii, qoyskeeda waxay la degan tahay fi shaqati, bangalo. Iyadii qoyskeedu bangalay degan yihiin. Ashaqatu, bangaladu, baciidatu way ka fogtahay, canil jaamacati, jaamacadda way ka fogtahay. Wa tadhab waxay ku tagtaa ilal jaamacati, jaamacadda waxay ku tagtaa bilxaafilati, bas bay raacdaa, bas baa qaadoo jaamacadda geeya. Maryama, Maryam, tadruus waxay dhigataa fi sabaaxi, aroortii bay dhigataa jaamacadda, wal masaa iyo galabtiiba. Marka labada gelin bay ku noqotaa. Wa tadhabu way tagtaa ilal maktabati, maktabadda jaamacaddu leedahay, iyo wal mukhtabar, iyo laabka wax lagu baadho way tagtaa labadaba. Waaye su-aalahan ayna laga weydiye waxaa leeyahay ayna tadrusu Maryam? Maryam xaggee bay dhigataa? Adaa sheegi. Fi ayi kuliyati tadrusu, qaybtay jaamacadda kasii dhigatana adaa sheegi. Ayna taskunu Maryama? Maryam halkay degan tahayna adaa sheegi. Hal shaqatu baciidatu can iljaamica, bangaladay degan tahay Maryam jaamacadda may ka fog tahay? Adigaa sheegi. Kayfa tadhabu ila aljaamica, jaamacadda sidee bay ku tagtaa? May lugaysaa, ma gaari baa qaadaa, ma tareen bay raacdaa? Adaa sheegi. Hal tadrusu Maryamu fi sabaax, Maryam ma aroortii bay dhigataa jaamacadda? Adaa sheegi. Hal tadhabu Maryamu fi lmukhtabar, meeshan wax lagu baadho ee laabka miyay tagtaa Maryama? Adigaa sheegi taa lafteeda. Waay waa lagaaga fadhiya. Qaybtiisa afraad waxa weeyaan isaguna waa sidoo kale akhri, laakiin kii su-aalihiina laga weydiiyey ka jawaab ahan. Kuwan waa sax iyo qalad, kelmadaa laga soo dhex saari doonaa. Hadday sax yihiinna saxiixi adugu, hadday qalad yihiinna qalad ayay noqonaysaa marka iyada. Waay.
Waxayna yidhi sadiiqii, ninka saaxiibkaa nahay, Axmed, Axmed baa la yidhaah, daalibun arday weeyaan, fi jaamacati Umulqura dhigta jaamacadda. Markaa Umulqura buu dhigtaa. Jaamacatu Umulqura, jaamacadda Umulqura, fi Maka ayay ku taallaa, Maka Almukarama. Axmed yadrusu wuu dhigtaa fi kuliyati tarbiya, qaybta wuxuu dhigtaa macalinimada. Waseyakuunu wuxuu noqon doonaa mudarisan, macalin buu noqon doonaa insha Allah hadduu Alla ogolaado. Yaskunu wuu degan yahay Axmed fi beytin, guri buu degan yahay. Albeytu gurigaasna qariibun wuu u dhow yahay, min aljaamicati jaamacadda wuu u dhow yahay. Yadhabu wuu tagaa, ilaljaamicati jaamacadda, bisiyaarati gaadhi buu ku tagaa. Axmed yusalli wuxuu ku tukadaa alfajra waalcishaaa, salaada subax iyo salaada cishaa'iba, fi lmasjid alxaraam, masaajidka sharafta le ayuu ku tukadaa, maadaama dee magaaladii barakaysnayd ku noolyahay. Markaa su-aalahan aynalaga weydiin doonaa, sheekada dib kolba ugu yar noqon. Axmedu mudarisun fi jaamicati Umulqura, Axmed waa macalin dhiga jaamacadda Umulqura, ma saxa mise waa qalad? Adaa sheegi. Axmedu sayakuunu mudarisan, Axmed wuxuu noqon doonaa macalin insha Allah, taasna ma saxa mise waa qalad? Yaskunu Axmedu fi shaqa, Axmed wuxuu degan yahay bangalo, ma saxa mise waa qalad? Beytu Axmedi, guriga Axmed, qariibu min aljaamica, guriga Axmed jaamacadda wuu u dhow yahay, ma saxba mise waa qalad? Yadhabu Axmedu ila aljaamicati bisiyaara, Axmed wuxuu ku tagaa jaamacadda gaadhigiisa yar buu ku tagaa, ee bas iyo tareen iyo wax kala ma raaca, isagu gaadhigiisa yar buu iska wataa ku tagaa, ma saxba mise waa qalad? Axmed yusalli alfajra fi lmasjid alxaraam, Axmed salaada subax wuxuu ku tukadaa masjidka sharafta leh, ma saxba mise waa qalad? Axmedu yusalli alcishaaa fi masjid Nabawi, Axmed wuxuu kusoo tukadaa cishaa'iga masaajidka Nebiga Madiine ku yaalay buu kusoo tukadaa cishaa'iga, masaxa mise waa qalad? Waay, aan ka socon. Qaybtan waxa weeyaan alkitaaba. Thaaniyan alkitaabatu waa qoraalkii. Waxaanu ku baranaa alxarakaat wasukuun, waxa xarakaad loo yaqaanay iyo sukuunta oo soo raacdaynu barana. Xarakaadku waa saddexoo, de waa kordhig iyo hoos dhig iyo godaal. Sukuuntuna de waa taa reebnitaankee marka xaraka la waayo la qoro. Marka iyadaa sida dee tiradaba marka tiro la qoro loo waayo zero loo qoro, zero baad qoraysaa. Marka tira aad qorto weydo zero baad qoraysaa. Bilmatalan qofaad itixaan 5 darajaa ka qaadaysay, shantii darajo waxa uu keeni waayey, ilaa hadduu saddex keena amba kow keena amba laba keena, tiradaasaad u qori lahayde, waxba uu keeni waayey, maxaad u qoraysaa? Zero. Maxaa ka dhigan tahay? Bimacnaa tiradee lagu qoraa la waayo, dee eberkan baa kasoo baxay meesha. Marka sukuuntuna waa eberkii xarakaadka weeyaan. Marka xarakooyinkaynu barannaa. Xarakooyinka alfatxatu waa kordhiga, adamatu waa godaalka, kasratuna waa hoosdhiga, sukuunna waa taa reeban. Marka kelmadahan tusaale ayna lagu siiyey: man, laka, ayna, hal, anta, maca, shajaratu, kayfa, masjid. Waa adiga arka, assalaam kasoo akhris. Tusaale ayna lagu siiyey marka iyadaa kelmadaha oo xarakooyinkayna lagaga siinay. Marka layliska labaad waxa weeyaan insikh, waa feegar. Kayfa ayaad feegaraysaa, sidee, masjid huwa oo qofkii maqnaaya, min oo meel laga tegaya. Waxaad odhanaysaa kharajtu min albeyt ila almasjid. Markaa bidaayay faa'iideysaa mintu, ilaaduna qaayay faa'iideysaa, meel lagu dhammaanayay faa'iideysaa. Markaa anta oo nin lala hadlay, anti oo gabadha, hal oo iyadna su'aala, ha hal oo su'aala. Hal fahimta darsa? Miyaad fahantay cashirka? Markaad soo feegaraysaa mid walba saddexdii layna ka hoose ayaad ku feegaraysaa. Qaybtan ku xigta saddexaad waxa weeyaan xarake, idbid alkalimaati taaliya bishakli, xarakee kelmadahan. Marka akhriyi maayo, idinkaa laydinka rabaa inaad xarake qurux badan oo siday ahayd aad soo saartaan, kabacdii soo dir. Xarakaan dee aan arkaya, de anoon indhaha bibirciijinin, xaraka aan arkayo oo de waadixa iisoo saar, insha Allahu tacala waan kaa sixi doonaa. Marka tanna waa kelmadahan, taas waxayd kelmado, tanna waxa weeyaan weedho amba jumlado. Jumladaa la xarakeynaya, jumladahan xarakee. Kasharaada kusii xigaa waxa weeyaan xaraka khaladaa saaran kelmadaha ama jumladahan, xaraka khaladaa saarane saxix al aqdaa addabdi bishakli, saxeexi akhdaada ku jirta xarakaynta la xarakeeye. Marka iyada waay xagga waxaan ku baranaa tanwiin.
Xarakooyinka waynu soo barno, dee saddex bay ahaayeen iyo sukuuntii oo la socotay. Wax tawiin la yidhaha aynu barannaa. Tawiintuna waxaa la yidhaah marka la qeexayo waa nuun saakina ah oo dhawaq ahaan u raacda kelmadda, laakiin qoraal ahaan aan u raacin. Oo markaad wax ku dhawaaqayso nuun saakin oo kalead ku dhawaaqaysaa ban markaad leedahay, laakiin haddii qor lagu yidhahda qori mayse. Muxammadun haddii lagu yidhaha, Muxammadun, Muxammadun, Muxammadun haddaan imika ku idhaa carabi ku qor, dee daalkun baad tawiinii saaraysa, laba godaal baad saaraysa. Haddii aan Soomaali hadda ku qor ku idhaa, nuun baad u dambaysiinaysaa, moogta. Marka waa nuun saakino ahoo marka iyada dhawaaq ahaan u raacda kelmadda, qoraal ahaanna uma raacdo. Marka iyadoo tawiinu rafca waa laba godaalkii, laba kordhigii iyo laba hoos dhigii. Tawiinu nasba waa laba kordhigii, wa tawiinu jara waa laba hoos dhigii. Marka waatan beytun, waa taa eegada, beytun kabiirun, ma arkaysaa? Waa ay laba godan tahay. Beytun kabiirun, guri weyn. Masjidun qariibun, masaajid dhow. Daalibun misriyun, arday masriya. Daalibun soomaaliyun, sax. Shaqatun jamiilatun, adiga arkaya. Fikratun dayibatun, jaamacatun kabiiratun. Waatan iyadii oo laba kordhigana: beytan kabiiran, guri weyn. Masjidan qariiban, daaliban misriyan, haye, shaqatan jamiilatan, fikratan dayibatan, jaamicatan kabiiratan. Waatan iyadii haddana wada laba hoos dhiga: beytin kabiirin, masjidin qariibin, daalibin misriyin, aha, shaqatan jamiilatan, jamiilatin, fikratin dayibatin, jaamicatin kabiiratin. Saasaad ku wadaysaa. Waxaa layliska labaad waxa weeyaan waxaad qortaa alkalimatu bitawiin kama fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu cad kelmadda markaa iyadaa tawiin u samee. Oo halkan imika waxaan arkaynaa kitaab baynu arkaynaa, beyt baynu arkaynaa, daalib baynu arkaynaa, daalibatin baynu arkaynaa, sooma? Kitaab baa tusaale nagu soo xaneeday, kitaabun. Marka adna saddexan kale u samee tawiino, halka ku qor. Halkana kitaab taas waa tiyo laba godaal, tiyo laba kordhigana kitaabka bayna lagu sii siiyey. Adugu kuwan ka samee tiyo laba kordhiga, tiyo laba hoos dhigana kuwan ka samee adugu. Xaggaasaa tusaalaha lagugu sii siiyey. Waay, xaggan maxaan ku arkaynaa? Xaggan waxa weeyaan waad feegaraysaa. Layliskan waa insikh, waa feegar sidaad farta ugu beertay. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Khayran kathiiran, khayr fara badan. Haye, beytin jamiilin, guri qurux badan. Shaqatan kabiiratun, bangalo weyn. Muxamedun muhandisun, Maxamed waa injineer. Sidaa ku wado marka iyadaa soo feegar. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqa.